Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, reer dabiib, reer dadaal. Se layahay, ma la fiican yahay, ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada oo noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaane iyo mar kale codka culusigu qaata hargab.com. Yaa hargab khafiif Allaha iiga dhigo. Ahey, insha Allah qof walba oo wax ka tabanaya caafimaadkan, caafimaad Allaha is siiyo, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca. Waa warkii Soomaaliyeed. Soo dhawaada, waa barnaamijka dhoodhoojinta dhiirigelinta reer dabiib reer dadaal. Dhiirigelintaasee guud ula socda, qaybta hoosena insha Allah dheefta kala socda. Haye, su-aalihii guudna waa soo gudbinaynaa insha Allah, waa soo gudbinayaa. Jawaab kheyr la Allah iisoo dhiiba, aamiin. Soomaaliya waxay tidhaahdaa isku roon ma ruqato. Walaalayaal, wax badan ayaa la tacaalaysaan, u baahan daryeel, duca dabadeed. Haddii arrinkaas haddaana loo kicin, soo ku xalimaayo ama soo ku xalismaayo meeqani. Ahe, marka markay hadleen Soomaaliya waxay tiri xag la fadhiyaan xoolo kuma yimaadaan. Soo dhawaada, welcome. Waxaan u malaynayaa dhalooyinka noocaana dabiibka wax badanaa ku arkayseen. Horta maxay tahay dhaladan? Waxaan dhaladan ahayna wax ma lagu shuban karaa? Dabcan haa, you can keep it in plastic bottle, laakiin dhalada is the best. Soomaaliya waxay tirahdaa qasacad qar adag iyo qalbiga wax lagu ceshtaa. Soo haddaad saliidaha fertilityga tacbanaysid, caafimaadka haddaad tacbanaysid, waxyaabo kaloo adiga kuu qaasa, dhirta kolley dabcan waxaa fiican inaa storage wonderful aad diyaarsatid. Soo suuqa waa kasoo gadan kartaa, laakiin diyaar waayo linkiga insha Allah. Waana idinkula tali lahaa Ilaahay idinkiisa. Airtight bottle ama dhalooyinka airtightka ah oo hawada dhab lagu siiyo wonderful ay u tahay wax allaale waxaa keyd garaysanaysid. Midda kale, adeegyada qaarkood way kaa kala habaabaan haddii ku yimaadaan baco. Markasta waxay noqonaya inaad kor uga xirxirtid lastig, hadhowna wixii oo badan inay ku jirjiraan baco. Marka haddaa laakiin dhalooyin tacbatid, dabcan hal dhalo le mahaya. Dadka qaar waxaa malaynaa 50 iyo ka badanaa haysanaa, qaarkeen kabaraan u gadanay aan ku storage garaysano. So dhirta aa isticmaalaysid, haddaad u rabto maraq, haddaa u rabto shaax, haddaa u rabto wax kale, xataa adeegyada qurxinta, saliido kala nooc nooca waa ku buuxsan kartaa meelaa dhigane. Dabcan waa inaa hagaajisataa wax walba qeybtiisa waa inaa taqaanaa. So Ilaahay idankiisa ani dhaladaana horta saboodaa dhalooyinka noocaana waxaa rabtid la dhigo. Waxa dareeraha ah oo dhan, haddee tahay caano, haddee tahay cabitaano, dhalaa fiican. Intaa balastig ka fogaan kartiin kulligiin ka fogaada insha Allah. Midda kale, Ilaahay idankiisa waxaa meel dhigataa oo u baxsataa. Midda kale, waxaa layidhi aqliga biniaadanka indhuhu ku jiraa. Halkan haddaa wax ku shubato waa aqoonsanay beri. Haddaa aad kusii dhejisato magaciisana kasii fiican. Sheyga magaciisi waa taqaanaa, siduu u egyahay waa taqaanaa. Haddaa wahsi isku aragtid oo kale, adeegii meelaha kala dhigdhigta haddaa arki karin ama isaga kaa qasmayaan, waxa bacahan ku xirxirano oon meel weyn kusii ridno ama baaskad ama bac ama wax kale kusii dhex ridno, waa la iloobaa. In la isticmaalaa la iloobaa. Goorkaa isticmaashay goorkii kale mataqaanid. Marka Soomaaliya waxay tidhaahdaa aqool darra abaar guureysa way ka daran tahay. Wixii markay ay shay arki karta ku jiraan, hortaada yaalaan, micnihiisa waa fahmi, waa xasuusane. Marka dabiibka ma wada ah waxaa cun waxaan cab, even organizing how you do it ama sidaa wax u suubiso, maaree kala aqool aad iyo aad iyo howl uga qaataa ama qeyb uga qaataa la tacaalkaaga insha Allah. So marka lala tacaalayo, Ilaahay idankiisa raximka loo raadinaa xal, kaydaa loo baahan yahay iyo qiimeyn. Marka yaa aada u isticmaalo qiimeynta Balancing hormoonka gabdhaha gaaray da-da dahabka, da-du hayso, dantu isku dhexyaacsan tahay, u baahan the best, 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 best way to organize their fertility journey. So hadday noqoto qiyaastii, measuringka, garaamaadka xisaabkiisa, adeegyo kala noocnooca, meeshii aad dhigan lahayd, saa u kari lahayd, goorka isticmaali lahayd, cadadaa ka isticmaali lahayd, kulli qeybay ka qaadataa. Ma aha un raadi kaniinkee u fiican. Haddii ay tahay kaniinkee u fiican keligees haddii wax ku shaqeynayso, waa laga yaabaa inay ku shaqeyso, laakiin mar walba waa howl gaasiran. Marka in la haysto storage aad iyo aad iyo aad ay u fiican tahay iyo wadada loo maro oo dhan. Marka qofku hadduu isku roon yahay, mar walba waxaa u fudud isticmaalka ama xisaabinta howsha loo rabo oo dhan dabiibka. So wax walba waxay leedahay waddo loo maro. So qurxintiyaa waddo leh, tacabay ka arabtaa. Caafimaadkii, like pain haddii la dareemaa ama xanuun la dareemaa, qaybtii laga dareemaa, nooca la dareemay, cudurka lala xisaabtamayo ama xalka loo raadinayo, siyaada haddii xal loo raadinayo, then da-dii oo ku hayso oo daryeel la raadinayo, saas ayaa loo xisaabtamaa. So qof waxaa laga yaabaa inuu shan ciladoo kale nooca la tacaalayo, mid walba goonideeda waxay u rabtaa qiimeyn iyo daryeel. Laakiin hadday da-da ku caawinayso, xasilna qofka dareemayo, dhaqaalo oo wax ku dabaran haysto, cilada uu la tacaalaa qofka fahansan yahay, easy waa insha Allah. Waa tii la yiri weynaada wanaagsanaada. Marka aqool wacan iyo maskax degan oo wax fahmi karto, dabiibku waa u horseed duca dabadeed. Qofka hadduu duceysto, Ilaahay idinkiisa maskaxda u degan tahay, aqool fiican la imaado, wuxuu uu la tacaalayna qofka uu fahansan yahay, waxnana uunan ciriiri gelin, sida daryeel iyo waqti iyo qarash, wax walba qofka isku ogol yahay, in dabiibka lala jaan qaadaa oo weliba joogto loola socdaa easy waa. Okay, easy Allah ka dhigo. Soo dhawaada, welcome. Su-aalahan gelaynaa insha Allah. Aan su-aalaha sometimes aaday u badan yihiin, raalli ahaada haddaan lasoo yaro daaho. Inta ila soo xiriirta oo rabta in xoogaa dhiirigelin la siiyo channelka saaxiib leh. Okay, su-aashan waxay tiri: "Maamo, ku salaama. Salaan ka bacdi, waxaan la kulmay dilan. Dilankaas aad ayaan u dhiig baxay. Marka aan kasoo kabtay dilankii, dhiigga caadada igumaba dhaca. Hadda cirbado dhiig joojinaa laygu dhuftay. Cirbadahaas miyaa wax yeelay? Maxaa dhacay? Ma aqaani habre, maxaa iga fahansiin kartaa? Hadda dhowr biloodaa kasoo wareegtay dilankii, dhiig iguma dhicin. Dhakhtarkii waa u noqday, waxayna igu dhaheen waxba ma ka ogin, everything is look okay, wax walba okay u aragnaa, laakiin ma naqaana wax ku dhacay dhiigaaga." Okay, Soomaaliya waxay tiraahdaa amuurta kheyr Allah kaaga dhiga, habre Allah nooga dhiga, dhammaan qalbigana Allah idii dejiyo, sabar Allah idinka siiya ilmihii idinka soo noqday. Ilaahay baa keenay, Ilaahay baa oofsaday, so sabar iyo imaan. Soomaaliya waxay dhahdaa gabaraan dhicin ma dhalin, means gabaraan dilmin may dhalin. Journeyga ama safarka dhalmada xanuunka ugu badan maaha fool iyo xaamil, waa dilanka, because dilanka wuxuu wataa emotional damage oo wataa, qaracan oo wataa, dadkuna kala iimaan adag yihiin. Dadka qaar waxaa laga yaabaa, yes, iimaankooda uu adag yahay, alxamdulilah, Allah usii siyaadiyo, laakiin 5 sano, 6 sano inay babygaas sugayaan. Ilmo markuu calool galo, markuu kasoo dilmo, dadka qaar way qaraacmaan. Marka qalbiga hoose ayaa wuxuu noqonayaa damage. Marka haddii Ilaahay aad sabar weydiisato, Qur-aanka Ilaahay isku akhrido, nafaqo fiicanaa qaadato, accept garaysid Ilaahay baa qadaray, nafta nagu jirtaana xataa joogaynin oo nala suro nalaga siibaa.
Marka haddaa qadarta qaadato, waa qalbi qaboobe, Ilaahay idankiisa. Laakiin markay qac naga yeerto oo ilmo aan ku hanweynin ay soo noqdaan, qaracanka kali xataa ama shoogga aan kala kulannay ama xanuunka saa hadda sheegatay, dhabar furanka ama dhiig badan oo dhiig badan naga baxay, jirka dhanaa naaqusmaayo. So yes, way dhici kartaa inuuna dhiigu soo noqon 6 bilood, hal sano, 'cause awalba anagoo Soomaali ahaynoo nafaqa badnayn baan uur ku qaadnay, haddana dilan iyo dhabar furan kula kulannay. Way dhici kartaa. Marka ma la dhihi karaa dhiiggaas badan oo baxay wuu keeni karaa hakadyo? Yes, hormone imbalance wuu keeni karaa. Dhiiga badan oo raximka ka baxo early menopause wuuna gelin karaa. Da-duna waa ku xiran tahay, waayo hormoonku waa waxa kaliixo hadda lagu qiyaasi karo si premature inuu ku imaado ama si degdega soo horumaris ah, waqtigiisiinaba la gaarin. Marka maxaa sameynaya? Ilaahay bari, daryeel fiican doono, Qur-aanka Ilaahay isku akhriyo, dheef badanna u isticmaal, insha Allah. Naso, farax, and then isilowsii dilankii. Laakiin see u dilmay, maxaa igu dhacay, Alla waa dilmaye, haddaad tiraahdo qooma maysid, dee naftu waxay noqonaysaa lock, way xirmay, naxdintii ku xirmay. Marka Ilaahay dartiis ku deg, Ilaahayna weydiisa sabar. Adiga iyo soojkaagan, insha Allah, farxad isku muujiya, insha Allah, iswada diyaariya, waayo ilmihii wax ku dhacay ma naqaano. Haddii cararayaasha daciif yihiin, way dhici kartaa gabadha inay dilan la kulanto. Gabdhahaba waxay la kulmaan dilan aad u fara badan. Hadda video laysoo share gareeya wiigan, aada uga naxay. Ilaahay ha u adkeeyo, Ilaahay ha u adkeeyo. Qof kasta Ilaahay ilmo u guntan, Allah ha u adkeeyo. Qofkii arki la arki kara dilan xanuunkiisa. So insha Allahu khayr, habaryar. Waxaa sameynaya marka dhanka daryeelka dheefta aad, Ilaahayna talada saarta, insha Allah. Labadiinan iswada nafaqeeya. Ilmo kale hadduu Ilaahay idiin uurgeliyana, isku dhimri, dhinaca dhulka dhig, cuntadiina wax kasii barta, waxyaabaha ilmaha damqo sida malabka iyo xulbada iyo lafaha ama maraqa oo diga, maxaa la yirahdaa, idaha, sorry, digaag maaha, idaha, kalluunka oo kale maraqyada laga sameeyo, waxaasoo dhan sameyninina. Wax badanaano ilmaha damqi karo, xataa isha bini aadanka. Marka horena Ilaahay kasii magangala, sii duceysta. Haddii Ilaahay ilma idiin guntana, ducaayo dool gaaban. Way dadku xabiib ma wada aha. Dadka qaar waa soo xaasid aan ways ogyihiin inay xaasid yihiin, because there's nothing they can do. It's a feeling, it's a dareen Ilaahay qofka ku dhaliyay xaasidnimada. Yes, ma fiicno in qof xaasid la dhaho, laakiin dadka qaar maxaa laga qaban karaa? That's their feeling. Okay, qof walba wuu jecel yahay naftiisa inay farxad haysato, karaamo haysato. Hortaada haddii milyaneer lagu yahayna aad qoshi leedahay, qofna shilin dhexda ka duleelo qof uma quuro. Maxaad lahay ubad iyo taran iyo adduunyo. Dad waxaa jira soo xaasidiin ah, xataa qofka inuu wax yar helo, wax yar xataa hadduu salaam wacan yahay, adoo dadkasta salaama haddii lagu arko waa lagugu kacaa. Qof xataa inuu dad inay ay jeclaadaan ama ay jacayl muujiyaan lama rabo. Laba qof haddii salaanta, calooshaa laga gubanaa, like ani maxaa laii salaami waayo waay. Then adiguba salaam qofkii kaasoo horbaxaba waa ku salaamaa. Dadka wanaaji ha ku wanaajiyaan. Marka dadka qaar oon isleenahay waa ehel ama waa dad Ilaahay wax noogu daray, ma ogola tarankaaga. Ilaaha ogol, adaa ogol, Islaamka intii qalab wanaagsana ogol, qarso kheyrkaaga. Haye, insha Allah, good luck. Waxyaabaha uurka earlyga ama uurka dhaqsida ama bilooyinka yar ama isbuucyada yar aan dhehe damqana iskaga fogaada, insha Allah. Waxaa cunaysid xawaashida ka daa, maraqa digaaga ka daa, because xawaashi wax lasoo riidqa waay. Sidoo kale kamsarada iyo baqdooniska iyo kulli ka daa, canabka, malab iyo xulbad iyo xabad sawdi kuwa iska badaa, waaweynka waaye. Culays ha qaadin, ha xanaaqin, ha dhafrin, Ilaahay bari, hana faanin. Uraan leeyahay qof kasta sanka ha ka marin. Dadkuma wada ah dad wada qalbisano Ku marxabeynayo, ku salaamayo, Ilaahay xamdina u shukrina ma aha. Dadka qaar caloosha xanuunaysa haddii Ilaahay adi ilmo ku siiso. Think about it. Haye, daryeel fiicanna kaydso, insha Allah. Okay, waxaan gelaynaa. Good luck, maamo, insha Allah. Kheyr Allah kuu soo celiyo waxaaga dhan, Allaha system kheyr la Allah kaaga dhiga, aamiin. Haye, communitydan gelaynaa haddana. Saaxiibo badanaa meesha fadhiya, marka intaan ka gaara leen salaamaya. Soo dhawaada, welcome. Haye, waxaan salaamayaa Starlin. Starlin, waa ku salaamaa, habaryar, soo dhawow. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahayna wada weydii dhammaan. Saaxiibtinimo wanaagsan, maama. Haye, insha Allahu kheyr, dhammaantiin waa salaamaa. Qeybta hoose commentka waxaan ka salaamaa Qadro, Suleeqo, maasha Allah, Anshankaroon. Dhammaantiin waa isalaamaa. Thank you for supporting channelka. Saaxiibtinimo wanaagsan, dhiirigelinta adika iska leh, dhiirigelin kheyr la Allah idi siiyo. Waxaa sameysiin isku roon noqda, insha Allah. Da'ba da'da kale kasoo roon tahayne, fadlan gacanta isku qabta. Haddii xataa hormoonkaada kuu saxan yahay, caafimaadkaada kuu saxan yahay, halkaas kasii wad, insha Allah. Ha is dhiganin. Haddii kale marka gidaarka lasoo taabto hadhow, xataa waxaa jirta dad ka baqdo dhiigayga ama soo noqonaynin camal. Waayo muddo haddaa gabar yarna tahay, dhiigna aadan helin, waa baqa kartaa. So please, ha baqanin, be strong. Haye, insha Allahu kheyr. Aad iyo aad iyo aad idii salaama. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Saaxiibtinimo wanaagsan, insha Allahu kheyr. Mar walba duceysta, dulqaata, aan tartiibtiina u daba socdo danaha idiin qaaska. Arrinkan maaha arrin dhammaana, waa lifestylekaaga bedel. So mar walba qaybaan kasoo qabsanaynaa su-aalaha inagu taagan dhiirigelinteeda, insha Allahu kheyr. Walaalaha YouTube-ka jooga raba inuu ila soo xiriiraan ama ardada ka mid noqdaan, fartiinta reeba, anaa idiin soo jawaaba Ilaahay idankiisa. Inta aan la shaqeyna cashirka markuu idiin soo galo, caafimaad Allah idinkugu daro. Fadlan sii doonta. Waa inoo iita kale hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah. Ilaahay idinku anfacdo. Salaamu calaykum.